Ku salaamay Ciidagalow.
War waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Soo saa meel walba noo salaamaya. Dhaga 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 dhaga, ama indhahayga waxay taangi laamiga maraya. Dhaga dhaga dhaga, ama indhahay.
Laamigii wuu googo'ay niyo, laamigii wuu googo'ay baan kula wada nabar buu yeeshay iyo wada.
War war nabada iska warrama. Si wacan bay nagu dhacday, si wacan maydi lama arag. Warya ayoy, si wanaagsan bay nagu dhacday. Warya Ciida Gale, laamigii hadda ag fadhidaa waa ku arkaya. Si wacan bay nagu dhacday baashi, cirka iyo dhulka waa la yaabay baa kusida loo cusay. War waxaa iga daaya, maxaa laamiga tikaraa kala doonteen? Ruushku wuxuu dhahaa taangigu waa boqorka dagaalka.
Qolada Ruushka ee baalaha dagaalka taqaana waxay dhaha waa go'aamiyaha dagaalka taangigu, cid waliba waa ka adag yahay.
Markaa laamigu macdow.
Waa dhoolo tus, waryahoy, dhoolo tus wey. Taangigu waa hogaamiyaha dagaalka.
Sacad Muuse waxaan imika meed ku raacsan.
No, war cidaan ku farxin ma jirto.
Laamigu waxba yeeli maayo.
cadowga gogoy waa ka
Weligeed lama arag taangi laami la mariyay. Mid kale Hargeysa qurux badan.
Marka kaaruhu Badan lama arag baan ku laamiga.
Hayuu ku cilma salax.
Waryaa, istireex qofka soo arkaa nafis buu dhacaya iyo qurux qaranka. Aniga gaasta qushuuca baan ku soo marayay qababababa. Waryaa, daye laamiga soo marayay Cidagalow, laamigu waxba noqon maayo, wax ma gogo'ayo. Waar hayu kicin turaabka, waryaa, turaabka hayu kicin inta.
Borderi Money Exchange, sariflaha isdabamarinta lacagaha danabaysan iyo kuwa dareentaabadka leh, dollar iyo cash. Ka sarifo Borderi Z 324324, eDahab 9324349, ama booqo xarunta guud ee Borderi, wadada madaxtooyada hormarta, laynka wasaaradda xanaanada xoolaha. Shirkadaha Telesom iyo Somtel ayuu udhexeeya. Money Exchange.
Hargeysa qurux badan baa laga yaqaan haddaan cidagalanahay. Waa wadadii bartamaha Hargeysa, halbowlaha waxa weeye faras magaalihii weeye. Waddo waxa weeye laamiyo Hargeysa qurux badan baa looga fadhiya. Haddaanu ciidagalanahay waxaa naga go'an Hargeysa qurux badanoo wada laamiyaho wada rooga, warya, ayaa naga go'an. Halkaasina waa halkii dadku marayay, halkaana maraya, dhankaana dhandha. Warya,
waa ku salaamay Ciidagalow.
War waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Soo saa meel walba noo salaamaya. Dhaga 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 dhaga, ama indhahayga waxay taangi laamiga maraya. Dhaga dhaga dhaga, ama indhahayga ol arya waa taangi cadaa laamiga maraye.
War ka daaya laamiga taangiga, war ka daaya, ka daaya laamiga taangiga, waa laamiga taangiga ka daaya. Waxay laamiga taangiga maraysaan. Inaa lillaah, laamigaanu taydha ka ilaalinay haddaan Ciidagalanahay ayay taangi mareen. Ka daaya, inaa lillaah, miyadaan mus lahayn? Laamiga taangiga ka daaya, meeshu waa laamigii. Laamigaanu taydha ka ilaalin jirtay haddaan Ciidagalanahay oo jirtay taydha gogoynaysa ayaa taangi maraysaan. Miyadaan dad mus lahayn?
Laamigu wuu googo'ayaa, laamigu
wuu googo'ayaa. Waan ku garbabeel haddaan Ciidagalanahay. Laamigaanu taydha ka ilaalin baa taangi maraysaan. Laamigii googo, laamigii googo, war ma yaallo. Laamigaanu ku garbabeel. Alla maxaan farabeel noo yaalla. Abreeg abreeg bareeg bareeg bareeg, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla maxaan u fayuuqnay, maxaan u fayuuqnay. Bareeg bareeg.
Laamiga taangiga ka daaya. Ala xabadan moodaya shabaab ahayn. Ka daaya laamiga taangiga taydha arooneed. Talo waxaan noo waxay
Macasha taangi baa aan xagga uga durki laamiga, xagga waa meesha dadku marayeen. Talo macasha taangi baa ikadaa fureen. Ah, la laamigii aan ku garbabeelay aan furesh. Ish ish ish, waa qashin, qashin weeye, qashin baa laamiga la dhigaya. Xagga uga durki, xagga taangina waa la maraya tay dhaaba dhaweyde. Talo maxaan samaynaa? Alla maxaa hawl noo taalla? Waryaa, haddaan lay cadaabayn heega ii cadhoonayn, waxaan odhan lahaa berigii Cabdiraxmaan Caydiid Storteelka uu haystay magaaladaas dhiilmeeyadii hore lama mari jirin taangiyada laamiga. Maxaa talo looga jeedaa haddaan lay cadaabayn heega ii cadhoonayn? Waxaan odhan lahaa berigii maayar Caydiid Storteelka laamiga lama mari jirin taangiga. Talo waxay cilmigani, waryaa, talo waxay laamigii baa aan ka ilaalinay taydhaa la marinaya taangiga ka hor. Maxaa loo jeeda? Talo maciidagala loo jeedaa? Amuur yaabiyo bila tole wala yaab wax walba wada arki. Baleeg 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 baleeg, waa burburkii, waa burburkii laamiga. Baleeg, Ilaahay noociina ma badiyo.
Waar ka warran dee dhiimayda? La yaabay.
Way yaab dhaaf.
Ka sheekee mayda.
Dee maxaan ka sheekeeya? Waa 31.
Sheeko male de, maxaad ka sheekaysaa? Waa Macal Norweygii baa taangiyuda haya.
Waa 31.
Inagoo u tagaynaa maalinta National Daygooda, waryaa.
Thank you very much for having me.
Thank you. Waanu kuu iman doonaa anana National Dayga Norway.
Waryaa, Norway baa yaabtay inaguna. Waryaa, Norway baynu u tagaynaa maalinta National Daygooda, waryaa.
Norway mate fog, waryaa. Maca Nigeria ayaa too tiri Afrika waa rimantay. Somaliland bar dhow waa la umulaya. Bar dhow.
Afrika way foolanaysaa.
Waa layna umulaya dhow. Fool way Afrika.
Waa layna dhalayaa beri dhow. War beri dhow waa layna umulaya.
Niyo 31 ka.
31 uurka lagu sidaynahay, 31 uurka lagu sido Afrika foolanayso oo la dhalaya beri dhow baynu nahay. Waryaa, kaariyaashii Markas iyo taangiyada iyo beebeeyo.
Laamigeenu maray.
Jamhuuriyaddii u horreysay taangi laami maraysan, waryaa. Adagoo jamhuuriyaddii ugu horreysay ee taangi laami marisay.
Skoor baa inoo xidhan jamhuuriyaddii u horeysay ee taangi laami marisa.
Mataasaa jamhuuriyad buuraha?
Waa buure.
31
Uurka lagu sido. Waarde, laakiin Ciidagalyo ka xanaaqsan laamiga taangi la mariyey ayaa hadda soo garaacay. Hadduu soo garaacay.
Oo muxuu ku xanaaqsanaa?
Taangi laamiga.
Waxba yeeli maayo dhe taangi.
Ciidagale waxaa dhegaysan maayo.
Adigu annagaa naqaandhe, taangigu mid yeeli maayo
Waar Ciidagale naga aqbal maayo waddadii taydha ka daaya lahayn taangi waxba yeeli maaye. Maxaanu yeelaaniyo?
Cadowa waddadii dadkaani u samaynay baa u cadowa. Waxay ku sameeyaan waddo kaste biyo taydhla baa lagu shubaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal intaad laami isbarooyoo samaysan hadduu qofku arko uu laami uu biyo ku shubo saabuun iyo taydh iyo biyo, way googo'aysaa waddadii.
Way googo'aysaa waddadii.
Adigu tago, waxaa ku tiraa Ciidagalo waddada waxu noqon maysaa, isdejidhe.
Waar waxaa Ciidagale naga yeeli maayo, wallay ka tahe war kalon Ciidagalo u sheegna sheegna.
Waar waxaad ku tiraa Ciidagalow taangigii Xirsi Xirsi Cali Xaaji Xasan ee waxba noqon waayo wadda waxba.
Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waar iminka dhaka keentay niyo hadda.
Xirsi buu jeedho haddana gudoomiye.
Taangi Xirsi waxba yeeli, wadana yaa yeeli maayo.
Waddana waxba yeeli maayo. Xirsi baa ka nool, gudoomiyaha xisbiga Wadaniyo oo taangi ka dulbada waddana nool.
Saasaan ku sheegay hadda, saasaan ku
Haddaad dhaka keentay niyo, sidaa ugu sheeg taangiga Xirsi wax yeeli waayey ma wadda wax yeelaya warya Xirsi ka nool yahay.
Haddaday waxa qarsoonba maaha runtii. Haddaad doonayso aad weydiinayso dagaalada kii u dambeeyey, taangi baabay jidhaan ka noolahay oo ku dhaawacan.
Sidaa ugu sheeg Ciidagala taangigana leeyahin waddu burburinaya, Xirsi baa waxba ku noqon waayey.
Waar saasaan ku sheegay orod.
Sidaa ugu sheeg haddaan kaa
Aqoontii adduunkiiyo aakhiraba anfacaysee layna faray adduunyada, hadalkii Ilaahay online buu ku dhigayaa Markiska Daaru Almacriif. Meel kastoo aad dunida ka joogto, dalka iyo debaddaba, la xidhiidh telefoon lambarka markiska caalamiga ah ee Daaru Almacriifa, 4996443.
Ka dhaadhiciyo maslaxniyo.
Anaa ku afuufaya.
Laamiga kaaru waxba yeeli maayo Ciidagalow.
Xirsi baa ka Haddaan u tagay odhaya Ciidagalow istajiya, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka noolay, waxba noqon maya laamigu wey.
Hey. Saa ugu sheeg waryoona bahalkii miyadaan niman islaam oo Ilaahay ka yaabaya?
Ka yaabaynaa, hee.
Niyow malaa Ilaahay ka yaabay.
Wallahi waa ka yaabaynaa boqol.
Maxaad laamiga kaaraha kala doontay inaad kaaraha?
Waar kaaruma waxbaa niyo.
Maantu baanu fayiqnay in Allah.
Ciidagalow kaaraa Xirsi baa ka noolay, laamigu wax yeelaya.
Haa. Maxaa loo mari waayey mayadii?
Mayadii hee.
Maxaa loo mari waayey kaaraha laamiga? Mayadii sultanka maxaa loo mari waayey? Annaga waxaad noola imanaysaa kaaraha wax yeelaya laamiga, laamigu soo gogoy maayo. Kanu taydha ka ilaalinayna maaha, Ilaahay ka daaya laamiga taydha.
Taangigu wuu soo maraa mayadii Soltelco.
Maxaa tidhi? Kaaruhu wuu soomanaa mayadii Soltelco?
Oo soomanaa.
Oo kaalay, kaaruhu miyuu soomaa markaa? Markaa maydan waxaad leedahay Rabadaan ma ahayn maydan oo muu soomanayn kaaruhu, saasaa laamiga loo mariyay.
Saddexdii maye hore Rabadaan bay kusoo beegatay, tani Rabadaan kumay soo beegin.
Maxaad kaloo tidhi? Kaaraha Xirsi baa ka nool.
Taangiga Xirsi baa ka nool iyo qaar kaloo badan.
Kuwa kaloo ka nool kaaraha wax maga sheegi.
Ina Muraad baa ka mid ah oo Cali Marxaan baa ka mid.
War Maxaad kaloo tidhi? Waxaa ka mid ah Cali Mareexaan iyo ina Muraad iyo ragga taangigu jiray ee ka nool iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadaniyo.
Waar waa kuwa Ciidagalo wadaa war ragga taangigu jiray ka nool adna laamiga sheegay.
Boltus.
Waraqaasaanu ka dhacnay iyo halkaa Dulmadoobe.
Miyaan kaara ku jeedin?
Ina Muraadkaasuu sheegay kaaru aniga imu jirin.
Waar waxaa siga degdegi maaya, laamigii wuu googo'ay niyo, laamigii wuu googo'ay baan kula wada nabar buu yeeshay iyo wada.
War waa nabada iska warrama, si wacan bay nagu dhacday, si wacan maydi lama arag warya oyoy, si wanaagsan bay nagu dhacday. Warya Ciida Gole, laamigii hadda ag fadhidaa waan ku arkaya, si wacan bay nagu dhacday baashi, cirka iyo dhulka waa la yaabay baa kusida loo xusay. Waar waxaa iga daaya, maxaa laamiga tikaraa kala doonteen? Ruushku wuxuu dhahaa taangigu waa boqorka dagaalka.
Qolada Ruushka ee baalaha dagaalka taqaana waxay dhaha waa go'aamiyaha dagaalka taangigu, cid waliba waa ka adag yahay.
Markaa laamigu macdow.
Waa dhoolo tus waryahoy, dhoolo tus way, taangigu waa hogaamiyaha dagaalka.
Sacad Muuse waxaan imika mees ku leedahay raacsan.
No, war cidaan ku farxin ma jirto.
Laamigu wuu waxba yeeli maayo.
Cadowga gogoy baa
Weligeed lama arag taangi laami la mariyay. Mid kale Hargeysa qurux badan.
Marka kaaruhu Badan lama arag baan ku laamiga.
Hayuu kicin masallaha.
Waryaa istireex, qofka soo arkaa nafis buu dhacayaa iyo qurux qaranka. Aniga gaasta qushuuca baan ku saa u marayay qababababa. Waryaa daye laamiga saa u marayay Cidagalow, laamigu waxba noqon maayo, wax ugma gogo'ayo. Waar hayo kicin turaabka, warya turaabka hayo kicin inta laamigii aan ku garbo beelaad kaara mariyada isu sheegin oo dhan Xirsi baa ka nool kaaraha waxay soo ka Cidagalow la caaqsan meelaan ka dhadhicin oo dhan Xirsi.
Macayna Muraad baan ku darayniyo wada Xirsi sheegaysa qure.
Meel oo dhan Xirsi baa ka nool oo dul maray. Bal waxay nagula hadlayaan iyaga suwira. Isdeji Cidagalow, laamigu waxba noqon maayo.
Maxaan isdejinaaniyo? Hargeysa qurux badan baan doonayna laga sugaya Cidagalow.
Isdeji Waynu haysanaa Cidagalow, Hargeysa qurux badan.
Ilaa maantana kula Cidagalow waxay
Wax la yeeli waar u kaadi, anaa u dejinaya, u kaadi, anaa u dejinaye, anaa u dejinaye. Hargeysa qurux badan buu Cidagala doonaya, waa rutiya, laakiin waynu joognaa Cidagalow. Hargeysa waa caadi, laamiga in yar baa cardhaf yeeshatay. Ma tiraahi Cali Marxaan buu jiray, gudoomiyaha xisbiga Wadani baa ka nool, ninka warayso Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka nool. Warya masaa u sheegtid, masaa u sheegtid?
Ugu sheegnay dee.
Kaaraha Xirsi ka nool yahay, ee Cali Marxaan ka nool yahay, ee Muraad ka nool yahay, laamiga waxba yeeli maayo. Ninka saa ugu deji Cidagalaha. Waar dee habar walay, Xirsi xabad baad u martay laamiga, darsi maad marsan ka bax ayar bay Xirsi xabad baa jiray ma arkin isu baal ku qiiqayay laami qurux badan yahay.
Maya, waa arkay.
Iminkana idhi maydi suwan baa u xusnay, kaarayaal baynu soo saaray, jamhuuriyadda u horreysay kaare laami maraysaynu nahay, waa la yaabay.
Midhkaa Ilaahay ku caleemaya, midhkaa Ilaahay ku Cidagalow dee bale adhimay.
Waryaa soo jamhuuriyadda u horreysay, waryaa ismaag aniga ee marisay
Waxaas waxay marka waa Cidagala dagaal laamiga.
Ciidagala dagaalamaha waa codol Sheekh Bashiir ilaa buurta kala jaxan buu kaaro waryaa.
Sheekh Bashiir ilaa buurta kala jaxan buu maray.
Suucan bay nagu dhacdaa qurux Hargeysa qurux badan baa laga qurux badanaysaa bas kale laamiga soo Hargeysa qurux badan laga doonaya waa qurux. Ciidagalow istaji, istaji Ciidagalow. Hargeysa ma waa kaa laamigii, maxaa waa kaas ka muuqda? Waa kaa laamigii, maxaa ka muuqda? Edhi may waa camal qoslo caalamka ka yaabay oo waxaan ku laga xaragoday oo areedha u deji Ciidagalaha dejiniyo. Bal waxaad nooleemaysaa handay habar walay, Hargeysa qurux badan baa laga sugaya. Dee sawtaa qurux badan kaaro dhex qaadayo Ciidagalow, maxaa doonaysaa? Sawtaa Hargeysa qurux badan kaaro dhex marayo, sawka laamigii googo'ay waar waxba wuu gogola caabado yar buu yeeshay. Silsiladii kaaraha ku sawiran laamiga, silsiladii Maxamed Cali Bilaa ka masaxaya.
Maxamed Cali Bilaa ka masaxaya.
Maxamed Cali Bilaa ayaa inta ka masaxaya.
Maxamed Cali Bilaa ka masaxaya niyow.
Ha warwari, Maxamed Cali Bilaa kale feer mar soo eegnay.
Maxamed Cali Bilaa ka masaxaya, muxuu ka masaxay laamiga wada carca? Hadda ha ka masaxo.
Markiisul Caafiya.
Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan la kulmay, fiixfiix biyood macdanta iga taalay, aan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey, sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Maxaa ahayday, bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markus Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.